Lacagta boosaskaas cunay, ilmihiina iswasaya, waataan diinta Islaamka ka baxa, carruurtiina iswasaya.
Hooyaday waa yeela haystaa, meel ala aadan ma laha. Qofaa maanta aan ku tirsana kun meel ii saar aan sheegayna.
Adiga dadka muwaadinka Soomaaliyeed gurigooda dudumiye intee u qorshaysay? Adduunka markii dhul dowlad lala wareegayo, shacabka meel waxaa la geliyaa oo temporary, ku meel gaar ay ugu noolaadaan. Intee geysay marka? Intuu ku nool yahay qofkaani? Mas-uul baa lagaaga dhigay. Walaa aakhira su-aal badanay taallaa. Su-aashay ku dhacaysaa makase adig ruuxii guri dulmi ku dudumiyey iyo ruuxii ruux dulmiyey wax haddana taageero u muujiya oo dhaha ninkaas waa saxan yahay, waa wadanaa. Feel bad.
Waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamed Culusow inaa maalin aniga si wada qadeeno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Culusow. Mudan madaxweyne, anagoo xal ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo oo iska jiifno, oo ardayda qaar isku diyaariyaan dugsi, qaarna isku diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiin yihiin inay shaqo kala haano. Hal 3 saacadood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo oo waqti salaad subaxeed ka hor weliba oo lagu amray xalay salaad subax 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socda jinis, waxaana lagu dhahaa amarka.
Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe, si naxariis leh inaad igu saarta videogan, like aad noo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka.
Hadalkii rumoobay. Haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu yidhaahday? Waxaa kala dooranaysaan badbaado qaran iyo qaran dumis baa kala dooranaysaan. Wallay bila unusan been ku sheegin iladaaba fiideo.
Maalinta Isniinta ah ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran.
Haddana noolama soo sheegin. Cawo 9 saac ilmahayna kacsanay, anigoo ilmahayna la fakanay, maatadayna ku baaba'ad, awlaadayna way ku baaba'ad. Ilaahay wuxuu yidhi: adulmu dulumaati yowma alqiyaamati.
Oo dadka masaakiinta ka burburtay hantidaas magdhabaa laga waayo, asigaa soo diray.
Macallin Mahdi oo asagana lagu qaatay lacaga doolara in dadkan masaakiinta habeen madow loo soo galo, lagu jajabiyo ciidankii.
Bal Ilaahay baa igu dhaariyey sida hadalka.
War hal qofaa ka muhiimsan booska aa sheegaysa oo dhinta oo Soomaali ah ayaa ka qiimo badan hal qof oo ku dhinta rasaas nool nool mucjisada ah oo qof ee lacagta boosaskaas cunay. Ilmihiina iswasaya, waataan diinta Islaamka ka baxa, carruurtiina iswasaya, waa mid adinka inka go'an. Uqubada aad ka gasheen shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada aad u geysateen iyo dulmiga aad u geysateen carruurtiina mid ka go'an wey. Ilmihiina iswasaya, dad qurun qurun dhalaya oon weligeed raas rasuul arag oo dulliya oo Ilaahay naclad ku riday oo urayaa tihiin, xaram quutayaal ah, damiir aan lahayn. Xitaa ma garatiin lacagtaas. War naga daawo waxa noo soo dirsanaya Cabdullaahi yo niyo hiidkaana gaarsiisan. Naga daawo waxa noo soo dirsananiyo yanan adiga ku caayini. Wariyaa fiiriya, xitaa damiirkiinu ma isii waaye dadka masaakiinta ah. War xitaa lacagta haaf ka siiya ee ceelasha biyaha boosas uga gada, jiingada uga dhisa, xitaa sawir ku gala. Millions, millions, billions, billions aa qaadateen. Dulli allaha badee, damiirka maa inka maqan? Ma dadka u raadin magaalada banaankeeda xitaa barxadaha jiingada ka dhistay tiraada hadegeen dadka la soo qaciya halkaas. Wax runta kuu sheega laada Xasan madaxweyne, realitygan kaala hadlayna, realitygan kaala hadlayna. Ha iibin haddaad dadka ka cidid, ha gadin, ha gadin. Beera nooga samey, beerahan ku dabaalana ka samey, meelo lagu dalxiisa ka samey. Waay waayaa u iibinay? Maxaa waaye dadka lacagta laga qaadayo? Ii sheega. Qofkan shacabka ah oo ganacsadaha oo tuugga ah oo altixaadka ah oo kalabka lacagta laga qaadayo maxay tahay? Muxuu yahay ninkan soo arkoonaya dad masaakiina meelay degan yihiin joogaan lacag soo qaata leh hala ii kiciyo, halkaana soo taabsaday, meelaan soo arkaday, meelaan soo arkaduu kuleeyahy, meelaan soo arkaday. Ganacsato kaloo waca meel meeshaanaan shanaan nahay, waxaan soo aragnay meel oo nidaam no oo dad oo cuntuq xun degan yihiin oo laaja ah no yaa ugu daran. Hal sargaala adiga degan, halka sargaalna waa la hadlaynaa, booskaagaad leedahaan leenahay. Marka shanteenu lacag maaqa haydaadi? Aniga 500 hayaa. Ay hebel wac, milyan ka soo qaad. Caadi waa 2 milyan daa u tuurna maano, meesha dhan waana loo maraa cagaf. Masaakiintii loo nixima, dadkii la danayma.
Waxa weeye meesha dhibaatada ka imaan karta la danayn maayo. Dadka ku dhaawacmaya, kuwa ku dhimanaya waxba kama gelin. War hal qofaa ka muhiimsan booska aa sheegaysa oo dhinta oo Soomaali ah ayaa ka qiimo badan hal qof oo ku dhinta rasaas nool noolaad ku furaysa dad shacaba. Damiirka xaguu inka aad? Adduunyadu say u shaqaydo iyo shuruucdu say u shaqaydo miyaadnan la socon adduunka? Hal qof oo Soomaaliya inuu ku dhinto, dawladaha qaar waxay u daaraan dabaabaad iyo diyaarado ayay u kiciyaan hal qof oo koodaha meel ku go'doonsan. Waxaa Iiraan loo xasuuqayaa hal qof oo maalin ay si qaldan xabad uga gaarta waay. Waxa Iiraan dhan loo gubayo, loo baabi'inayo. Xaggee damiirkiinu jiraa? Meeshan qof ganacsadaha la rabaa in loo fujiyo, shacaba rasaas lagu furaa noolow. Ciyaal jaad ka soo dhergay oo waxa weeye daroogaysan oo geeda geeda cabaya lagu fasaxaa oon bilaa damiira. Annaga amaraan la siiyey, amar amarka lagu siiyey haddii lagu yidhaha god isku tur hooyada tooga ma toogee daas amar kaasu amar maahan. Waxa weeye waa xaqdarro, waa calool xumo, waa dulinimo, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan la daawan karin, waa waxaan indhaha laga qarsan karin, waa waxaanan ka aamusi karin. Ilaahay baana nooga caroonaya haddaan waxaanu kale ka aamusin. Dulinimo waa dadkan ayaa been loo sheegin. Xildhibaanadan la hadlayaa, shacabka waxa weeye tareedisha degan ee dhibaatada loo geysanayo ee iyagoo kaamirada hortaagan rasaasta noolnool lagu ridayo, markhaatiyaad ka tihi. Kuwa Saleebaankaan la hadlaya ee beenta iyo faataalnimada meesha la soo fadhiya oo inooda waa ugu horreeya. Waryaada, shacabkiina u gurmada oo xaqdarrada ka darqaada. Waa dheragteen, qaa'in wadaniinaatiin, waa dheragteen. Waxaad fuji karteen fujide, wixii aad dhici karteen dhacde. Ka daaya shacabka dulmiga, u hadla dadkiina. Daqiiqada yaraa inay hadlay, daqiiqadaha inay haray max ka taga oo dadkaas waxa weye dhibka loo geysanaya la qaybsada oo taga meesha oo at least ayaga la dhilgareeya oo rasaas intii dad ku dhima lahaayeen negotiation wax ku dhameeya oo dhexdhexaadiya oo dadka inaa wada hadalsidiin isku daya. Maxaad xildhibaana ka tihiin haddaadnan qabiilkiina matali karin oo dowladda iyo ayaga wixii kala dhex gala aadnan kala dhex qayb karin? Markii askar loo soo wadanayo rasaas noolnool lagu ridayo, maxaad tihiin? Maxaad xildhibaan ka tihiin? Haw aawo Sadaq John, aawo ina Odowaa, aawo Saabir, aawo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaaye Siciid Siyaad? What's going on? Dadkiina ma waxaad dhaafsateen boos iyo laba boos oo laydin siiyey? Daasaad u aaminsan tihiin? Ma taasaan inii soo doorannay? Ma inaad naftiinna u noolaatiin, calooshiinna u noolaatiin aan inii soo doorannay? No way, lima soo dooran. Maanan inii soo dooranay inaad noo hadashiinay ahayd. Xildhibaanadii Murursada waa kuwa Jacfar iyo ka dagaalamaya Dayniile oo ciidankoodii dadkoodii ku dhex jira oo dadkoodii la shucuurta ah. Wasiirkii cadaaladda dhex taagan Dayniile oo duminaya dowladdu meeshay dhistay. Maxaa damiirka in ka qaada waryaad? Damiirka maxaa in ka qaada? Damiir xumada iska dhaafa. Ilaahay baa faxan. Mee waxaad cunayda iyo waxaad ku noolaanaysa Ilaahay baa kuu qoray. Risaqaaga haddaad cirka u martid, cirka wixii Alla kuu qoray bisaad arkay. Si qaldan waxba ha ku raadinina, si qaldan waxba ha ku goobinine. Dad nool iska dhiga. Ilaahay baa ina abuurtay oo dadkan aniga malihi. Micnaha dowladdu waxba mataqaan dadkaba kici karto, laakiin midda aniga aan diidanahay waxa weeye dhul boos dowlo waa laga kici karaa dadka, waana lagala hadli karaa shacabka. Dowladduna shacabkay u shaqaysaa, shacabka ma dhibaatayso dowladdu. Laakiin dadka inta la barakiciyo in meeshii nin ganacsadaa dabaq ka taagto wax la qaadan kara maaha, wax la maqli karana maaha, wax la fahmi karana maaha. Meel kastaa dabaq ku qurxoon yahay, madaxtooyada xitaa dabaqyaa ku qurxoonta dabaqya in laga dhigo. Haddii meel kasta la gadayo, madaxtooyada Evin way ku qurxoontaa dabaq in laga dhigo. Ma la gadayaa iyadana? Maxaa nagu qancinaysin birrina? Birri waxaan sugnaatan haddaan daawano madaxtooyadu qayb la gaday, haaf la iibiyey oo la yidhi caadi weeye, xoogaa qarbabooshay ahayd, dad xoogaa oo shacab yaa u dhowaano geeskan waxay ku qurxoon tahay in xoogaa qol ganacsataa laga gado, saasay noqoneen. Marka taasu dowladnimo maahan. Dowladda waa lala shaqeeyey, waa la jecel yahay dowladdu. Dowladihii hore waxaa loo burburiyey tii Siyaad Barre loo dulmiyey, dadka dulminayay ay ahayd. Cadaalad ma ahaynay ahayd. Cadaalad darradu waxba kuma shaqay karaan. Adduunka cadaalada dadka kala ragta, system la qortay iyo nidaam la raaco ayaa dadka kala haga. Nin walbaa wuxuu jecel yahay asagu Iyo waxa qabiilkiisu jecel yahay, Soomaaliya ma ku noolaan karto, dowladna kuma shaqayn karto. Waa in sharciga la raacaa. Dadkan sharcigan haysanaa ay leeyihin in rasaas nool nool lagu rido. Fiiri bal waxaan argadi taa waxaa
Uuna siiyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bilaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dowladda dadka lagu matala oo xildhibaano leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiiro leh oo wasiiru dowle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsanna. Waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dowladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan, shaatiga dowladda aana lagu dhicin, shaatiga dowladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne ka sharci fiican yahay, dowladda waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa tala tuura, madaxweyne kale sharcigiisa naloo soo qaato oo xildhibaan dowladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqadaas nalaga joojiyo, in dhaca noocaasa nalaga joojiyo. Annagu xero beeleqaa ma degin, waxaan ku degannaha dukumiinti dowladeedna siiday. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada iyo cid kasta oo na matasha inay maaragtay meeshaas ay maaragtay naga soo gurmadaan oo ay wax noo qabtaan oo ay naga daayaan xoogga iyo biliqada lagu hayo. Saasaan codsanaya insha Allahu tacaala wasalaam.
Marwa Fertility Center.
Okay. I believe inaad dhegaysatay ninkaa odaga. I believe inaad codkiisa maqasheen waxa meeshaa ka socda. I believe inaad dhagihiinna maqlayeen rasaas nool nool, dad shacaba iyo caruur isdabamaraynaya inaad arkaydeen. Marka niyahow, waxaasu wax wanaagsan maaha, wax qurux badanna maaha, wax qurux badan.
Jooriyaasha iyo sariiryaalkiina inta ii yaalaan ilmihiinniyo macnaha waxaa waaye waa buusha igu jiraan. Anin gacanteeda hoosay taallaa. Waa ugu yaraan macnaha adiga waa wiilal iyo gabdho waaye. Qoys yacni waa taqaanaa adiga, saddex qol iyo meesha waxaa igu dhisnaad iyo bersad iyo masqul iyo kushiin iyo adiga deedkiisa ahay. Qol wiilasha, qolna gabdhaha, qolna aniga iyo gabadhaa seexanayn. Marka beryaan xoogoo fuyuus xuman waa i qabatay. YouTube-kaasna waxna kama helo. Waa anaab nolol maalmeedkay xaaladiisa oo caadi ahayn. Waa dumiskan waa isoo galay. Marka saasay wax u jiraan ilmahaas banaankaas ay igu fadhiyaan, waxna uma haayo.
Waayahay, Idriska ii taabo. Hadda haddii lagu dhaho Ivan, maanta guriga lagu diyaarinaa oo kiro ah, ma ka bixi kartaa mise waxaad jeceshahay in guri oo adiga aad oo lagu sameeyo, inta dhul lagu iibiyo guri lagu dhiso? Meeqa camalaana ku filan? Intee degi lahayd adiga iyo ilmahaaga, tusaale ahaan haddii hadda lagu dhihi lahaa meeshaa guri lagaaga habeynaa?
Warniyow, Muqdisho ana kiriniyow, aniga da'daana kusoo ekaaday. Kiri waa kasaa kiri macnaha nin oo adiga Muqdisho haddii adiga aad degan tahay waa inaad guri ku lahaatid waaye. Kiri kireysta haddii aad tihidna maku noolaa. Kireysta haddii aad tihidna waa lacagta waa inay kusoo gashaa bil walba, waa in adiga aad bixi kartid waaye. Aniga Muqdisho kiro yacni waa ku karkaray kiro maka bixi karo bishii macnaha faratiris leh kow, laba, saddex horey ka imaanaysaa kirada. Kiro macnaha Muqdisho ma laga bixi karo. Qof walaal hadday u badato adiga 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bilood oo kale qofka doo kiri kaa dhiibo, ilaa adiga aad ka dhimitid qofka kiri ma kaa dhiibi karo. Marka ana kiri waxaa ka jeclaan lahaay dadkaas walaalahay dal iyo dibid oo joogaan alaabta aniga aa haasto in macnaha meelahan adiga oo eeridan tabeelaha ah in macnaha oo la iigu dhiso. Alaabtan hadda aa haysto aniga waxaa leeyahay nusboos oo iigu yaalo Kaxda. Alaabtaana meesha macnaha ee ma ii dhisto oo hadda aa haysto Kax shiiqalaa nusboos iigu yaalo oo bannaan ah. Alaabtan hadda aa watona waa alaab yacni ada buushkan iyo waxaana lagu dhisi karo waaye.
Hooyo aawe?
Ilaan meesha badday u maamada yacni adiga waa joogtaa. Maamada eeridan hadda aa joogo ayadana meesha degan tahay.
Okay, haddii la dhahdo guri waa la dhisayo kale.
Waa maamada.
Alle magaalkaas ku jirmaanin maamada iyada joogtaa, yacni adiga waa buushay degan tahay, dhinaca buushkana ku jirtaa iyada waa meesha.
Idris, guri Haddaa rabtid, walaalka, haddaa rabtid waxa aan guriga inaad dhisatid ama booska guri ka dhigsatid, lacag intee leg baa ku baxaysa qiyaastii? Waxa macquul ah miyaa mise
Walaa hadda niyow guriga waxaa la rabay macnaha adiga bacweynle in laygu dhisaa rabi oo mitir kubo hoos ee bulkeed nuskaas boos haddii aad dhisto bes waay waa adiga nolosheeda marka adiga ilmahayga aniga saas u gedi lahayn.
Meeqa camalaa ku qiyaasaysaa Guriga meeqa camalaa ku qiyaasaysaa? Targetka meeqa camalaa ku qiyaasaysaa inay guri ku dhisi karto adiga iyo familigaaga?
War guri dhisan oo Anas oo guri dhisan oo maalin dhowtaa ka daawan real estate Muqdisho waxaa la gadayay 29,000, isagoo shan qol ah baa arkaya, maca 30,000 way gaaraysaa, kama badno.
Ha, maya, Idriska, ma garanaysaa adiga hadde? Okay, Soomaaliya la hadlaysaa, 5,000 oo qof oo Soomaaliya ku fiirsanayso.
Sax.
Waxa Soomaali ka dalbanaysaa in kirada, waa run, kirada weligaa intaad ka dhimaysa cid kaama bixinayso, waqtiguna wuu ordayaa, bishuna waa ordaysaa, waa free. So haddaad Soomaali ka codsanaysid in meel lagu dhiso, dee guri weyn oo dabaqa de weyn oo de villa ah ma ahan, meel yaroo ku noolaatid oo caadiya, guri yaroo normal ah, meeqa camalaa targetka ku baxayso? Imisa qiima markaa qiyaastid?
Anasow abow, mana jecla adoo hadalka wata inaan kaa dhex galo.
Ku soco.
Saaxiibkayga Idriska horta in iska xishood badan waaye. Idriska anigaa la noolaay, anigaa hal meel wada seexanaynay, hal meel wax ku wada cunay, hal meel wax ku wada sameynaynay. Idriska hooyadiisa buushay degan tahay, asagay la nooleed. Idriska xaaskiisa markay dhimatay ilmay kaga dhimatay, asagaa hadda haayo. Idriska xaaskiisa caruuray u haysaa. Idriska noloshiisa aaday u weyn tahay. Laba qol, saddex qol Idris ma anfacayo. Haddii barnaamij aan u samaynayna, walaalkayga Anasow, si biniyan kaaga codsanayaa, Soomaali weyn oo dhanna wayna maqlaysaa, in hal meel oo asaga xataa fiican uu joogi karo. Idris maanta aniga ma dhahaye lacagta uu rabo dhan hala siiyo, maanta dhan wuxuu raba ku samaysta kuma dhahaye. Muhiimadda waxay tahay ilmaha saqiirada ah iyo hooyadiisa oo buushka seexanayso meel ay ku noolaadaan ay geli karaan. Idriiska wuxuu cuno iyo waxay iyaga dab ku shitaan asagaa soo saara, YouTubekiisoona ka soo saaraya. Muhiimadda aan raba Anas aan kaa rabaa waxay tahay ninkan in hoy aan u samayno, intaan isku tagno dhammaanteenna. Cirbad aruurta masaar waa goysaa.
Walaal, hooy, walaal, aan baaba adoo ku socda, waxaasoo dhan waan fahansanahay. Hooyga loo samaynayo.
Qiyaasta dee in la soo ogaado weyde, in la soo ogaado weyde Anasow. Hadda lama qiimeyn karo, wax hadda la qiimeyn karo ma in la baxa weye.
Maya, hadda yani horta niyow hadda marxaladan baaba iyo horta aad umahadsantihiin. Marxaladan hadda oo la taagan yahay horta alaabtii waa qaali. Lagaajada oo isteeliga waxaa la gadi jiray ogol macnaha adiga 15 ilaa iyo adiga meeda adiga oo kuwaatarada ah 15. Jinguwahan waxaa la gadi jiray 20. Awlaha xirmadii hadda waxay maraysaa adiga $30. Alaabtii oo dhan hadda macnaha waxaa waa hawaday ku jirtaa, yacni waa hadda wax hadda oo la qiimey kara male. Laakiinse nusboos oo bacweyne ee adiga oo mitir kubo hoos bulkeeti loogu wareejiyey, shamiindadiis iyo wixiis macnaha adiga wixii ku baxaayo waa iyo alaabtii la qiimeeyo waaye. Marka adiga qof oo qandalle ee la weydiiyo markaas macna in lasoo sheego waaye. Alaabta nusboos wixii ku baxaayo in macnaa aad la xisaabo qof oo yacni qandalle ah, intaas macnaa meeqo waaye, intaas waaye, markaas aniga aa soo sheego iyo wixii macna doobardii adiga oo lagu dhisi lahay.
Haye Anas, bal adiga haye, sidee kula tahay?
Iyo 20,000 aan targetkiisa hadday ugu booto ilaa 25,000 waa okay. Target in la yeeshaa fiican. 25-kaa kun haddii bluetoothka iga dambeeya
20 waa xisay 20
Aniga Okay, Anas asaa dhamaysana u kaadi.
iyo dulqaata.
Haye Anas, dhamayso. Okay.
Ha, maya, 20,000 haddii ilaa 25,000, dadka commentigana waa arkayaa 30,000 ay soo qorayaan ugu badan. Lacagtaas haddii dee Soomaali maaragtay waa u aruurin kartaa hadda laftarkeeda 10,000 oo
War hal qofaa ka muhiimsan booska aa sheegaysa oo dhinta oo Soomaali ah ayaa ka qiimo badan hal qof oo ku dhinta rasaas nool noolaad ku furaysa dad shacaba. Damiirka xaguu inka aaday? Adduunyadu say u shaqaydo iyo shuruucdu say u shaqaydo miyaanan la socon adduunka? Hal qof oo Soomaaliya inuu ku dhinto, dawladaha qaar waxay u daaraan dabaabaad iyo diyaarado ayay u kiciyaan hal qof oo koodaha meel ku go'doonsan. Waxaa Iiraan loo xasuuqayaahu hal qof oo maalin ay si qaldan xabad uga gaarta waa waxa Iiraan dhan loo gubayo, loo baabi'inayo. Xagee damiirkiinu jiraa? Meeshan qof ganacsadaha la rabaa in loo fujiyo, shacaba rasaas lagu furaa nool nool, ciyaal jaad ka soo dhergay Oo waxa weeye daroogaysan oo geeda geeda cabaya lagu fasaxaa oon bilaa damiira. Annaga amaraan la siiyey, amarka lagu siiyey haddii lagu yidhaha god isku tur, hooyada tooga ma toogee? Daas amar kaasu amar maahan. Waxa weeye waa xaqdarro, waa calool xumo, waa dulinimo, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan la daawan karin, waa waxaan indhaha laga qarsan karin, waa waxaanan ka aamusi karin. Ilaahay baana nooga caroonaya haddaan waxaanu kale ka aamusno. Dulinimo waa